Ma shiri kartaan ama sihirkiinina kama wada hadli kartaan, waxna isma weydiin kartaan. Taasina wax suuroobaysa ma. Waxaasi waa wixii deera dalka ka kaxeeyey. Deni degaamada uu joogo iyuuna si wacan uga xukumin. Dadka reer Maakhir aayahooda iyo mustaqbalkooda iyagaa leh. Cid cid u dowladayn karta iyo cid cid qoorqabatayn karta ma jirto. Waxyaalaha waxaan moodaya Soomaaliya wax ka baratay. Waxaan kula talin lahaa dadka reer Puntland, Deni dadkiin ehelka aad ahaydeen wuu iska kiin horkeenaya. Waxa uu idiin wadaa ee uu dhib idin xambaarinayaana inuu dadkiina idinku garaaco. Dadka reer Maakhir waa dad Soomaaliyeed, waa dad reer Sanaaga. Cidi qoorqabatayn mayso, kaama tirsana, uma tirsanid, waxba umaa tari jirin, waxba maad siin jirin, waxba maad weydiin jirin. Maanta markaa uma dowladayn kartid. Waxaan markaa idinkula talinayaa dadka reer Maakhirowna, masiirkiina idinkaa leh. Cid qoorta idin qaban karta iyo cid idin cagajuglayn karta iyo cid waxa aad rabtaan wax ka bedeli kartaa ma jirto. Danina waxaan leeyahay, warniyow iimaankaa kugu soo dego, warniyow iimaanka isku deji. Dadka reer Maakhir iyo dadka reer Khaatumo xildhibaano dambe oo intaad ka qaadato aad Xamar la aadaysaa ma jirto. Taasi waa xaaraan muxarim. Marka iimaanso oo iimaanka isku jelis. Aad baan ku salaamaya. Adaa mudan.